Dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka Almanhal iyo ururka xirfadlayaasha caafimaad ee loo soo gaabiyo HBA ayaa si wada jir ah maanta u gaadhsiiyey gurmad degdeg ah oo dhanka caafimaadka deegaanka Dhuxun oo Laascanood kaga beegan 10 kiiloomitir. Gurmadkan oo qayb ka ah gurmada ka horreeyay oo ay sameeyeen ururkan xirfadlayaasha caafimaad iyo dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka Almanhal deegaano kala duwan. Dhakhaatiirtan ayaa waxay gaadhsiiyeen deegaanka Dhuxun daawooyin, iyagoo halkaasi ka sameeyey baadhitaano caafimaad oo ay u sameeyeen dadka ay saameysay abaarta. Doctor Cabdimajiid Xuseen Sugile oo ah madaxa caafimaadka ee cisbitaalka Almanhal ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Maanta waxaanu socdaal caafimaad ama gurmad caafimaad ku aadnay deegaan ku yaala bariga magaalada Laascaanood oo abaarihii kaga toosan 10 kilomitir magaalada xaggaas. Waxaa halkaasi degan dad waxa weeye ku xoolo beelay oo maxaysato ah oo ilaa 60 qoys ahaa ayaa halkaa deganaa. Runtii nalaga soo sheegay dayac fara badan oo xagga caafimaadka ka haysta oo ay macnihii abaar isbarkatay iyo xanuuno iyo nafaqa darro iyo xanuuno kala duwan iyo biyo la'aan iyo waxyaalo fara badan oo ah aafooyin fara badan oo dhacay oo abaartu wadatay. Meeshaasi dad fara badan oo ilaa 100 qof ka ah ayaanu ku qaabilnay oo kala duwan. Xanuuno fara badan ayaa waxa weeye ka muuqday oo nafaqa darradu ay ugu badan tahay ciyaalku badankoodu nafaqa darro iyo xanuunada waxa weeye habdhiska neefwadka oo iyaguna aad iyo aad u badnaa, hooyadana uur leh oo iyaguna waxa weeye dhiigoodu hooseeyaan. Tiimku tiim wuxuu ahaa ka kooban ilaa 9 qof oo ay ka mid yihiin ama ay hogaaminayay ururka HBA madaxdiisu, oo waxa weeye waxaa soo abaabulay oo isku soo habeeyey ururka HBA oo garwadeen ka ahaa ururka xirfadlayaasha caafimaadka weeyaan. Ururkaasi wuxuu horkacayay adeegaas caafimaad. Wuxuu ka koobnaa shaybaaristayaal, daawooyin uu soo iibiyey oo ka soo iibiyey farmashiyada magaalada iyo kuwa uu ku deeqay oo waxa weeye hore u hayay, intaba wuu isku daray. Waxaanu sameynaynay wixii baaritaan ee laga gaari karo ee deg deg ahna inaan qabanno, wixii kalena aan si clinic ah ku daaweyno, clinically u daaweyno. Dhakhaatiir iyo howlwadeyno caafimaad ayaan raacay oo kale oo kala duwan, kalkaaliyooyin gelin baan ku qaadanay halkaasi. De runtii meesha waxaa ka muuqanaysay baahiduna inay badan tahay, aanan lagu soo koobi karin hal gelin. Hase ahaatee aan isku daynay wixii muhiim ahaa inaan daboolnay, wixii kalena bal aan talo iyo wixii loo qaban karayay aanu qabanay. Haddana anagu nahay xirfadlayaasha caafimaadka ama HBA iyo bahweynta cusbitaalka Manhal, waxaan isku dayi doonaa bal wixii hadda kabacdi aan qaban karno ee aan deegaanada ka qaban karno inaan waxa weeye is abaabulno. Inkastoo aan ogahay in aysan waxa weeye baahida jirtaa iyo adeegyada aan fulina aysan marnaba isleekaan doonin oo dadka oo dhan ay u baahan yihiin adeeg caafimaad. Waad daalaysaa, waad yaabaysaa, maskaxaada ma qaadan karto dalabka caafimaad iyo baahida loo qabo iyo waxa weeye capacity-ga aynu leenahay oo yar. Hase ahaatee waxaan ku baaqayaa in arrintaasi loo tabaabushaysto.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhakhtarka Mahal ee reer Laascaanood saaka booqashada ay noo keeneen iyo daawooyinka ay noo keeneen ee bilaashka ay na soo booqdeen. Baanu 95% waanu ku macsalaameyn.
Dhakhtarka Manhal daawada ay noo keeneen haddaanu nahay deegaanka Tukaraqa Dhuxun waa dhakhaatiir firfircoon, shaqeey aad qanciyey, wixii ay rabeenna u keenay.